تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. War libaax ama libaaxad, kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kastood heli karto aaladaad wax ku baratay internet, adoo booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiyo kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga, af qalaad. Aqoontu miya? Maya, maya, iigu dar libaax ama libaaxad. Kusoo dhawaaw. Waa TT. Wamaa adraaka TT? Waa tixanaha tiknolojiyadda, qaybtiisan 62aad. Waxaan rajaynayaa inaad nala soo socoto in badane. Qaybtiisan 62aad waxaan ku falanqaynaynaa sida looga hortago khatarta online-ka. Staying safe online ayaan ku baran doonaa, ee ah sida looga hortago khatarta online-ku ay leedahay iyo dhibaatada kaaga imaan karta haddaad tahay warmooge. Kusoo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto xalqadan. Qaybtan 62aad waxay ku saabsan tahay staying safe online, ee ah markaad ku jirto khadka sida loo ilaaliyo amnigaaga, caafimaadkaaga iyo wax walbee adiga fayadhowrkaaga ku saabsan. Internetka marka muxuu keena? Waxaa lagu yidhi, "The internet is useful tool both socially and educationally," oo loola jeedo internetku waa aalad aad iyo aad u anfac badan marka laga hadlo dhan bulsho ama marka laga hadlo dhan waxbarasho. "But it also has its pitfalls," ee laga wado waxay leedahay waxyaabo badan ee ku liidatay, ogow, oo internetka loola jeedee. "It's essential that users are aware of the dangers and ways to avoid them," ee laga wado waxaa lama huraana in dadka adeegsanaya internetka ay og yihiin khatarta uu leeyahay iyo sida looga hortago ee markaa la iskaga ilaaliya khatartaas. Www.website.com aa iska booqday, www dot aan ka wadaahe, meelaan tegey dhibaata iga soo raacday, ama ha noqoto fikir xun oo lagu qaadsiiyey, ama ha noqoto dhibaato badanood ku aragtay internetka, dheef badanna waa leeyahe, ama wax badanood ka faa'iiday ha noqoto. Balse hadda waxaan ka hadlaynaa khatarta uu leeyahay. Waxaa lagu yidhi marka keeping devices safe, ee laga wado in aad qalabka aad adeegsanayso ay yihiin kuwaad isku halay karto. Kaasaa kow horta laga bilaabaa. Qalabkaad ku adeegsanayso internetka inaad ku gasho, mobeelkaaga, kombyuutarkaaga, smartphonekaaga, ma yihiin horta kuwa safe ah inaad onlineka ku gasho? The first stage in staying safe online is to keep computers and mobile phones secure, ee laga wado marka horeod horta internetka galayso waa in mobeelkaaga iyo kombyuutarkaagu ay yihiin kuwo secure ah. Sidee loo sugayaa marka amniga deviceka? All devices should have up to date virus protection, ee laga wado qalabkaad adeegsanayso waa inuu yahay mid leh antivirus protection, ee ah qalab ka difaacaya viruska, virus, worm, Trojan horse, man in the middle, denial of services. Balaayo waxaa jirta tiro badan ee dukum daakumkaa dhigaysa haddaadan difaac haysan. If using a public computer in a library or at school, remember to log out accounts before leaving, ee laga wado haddii aad adeegsanayso computer meel public ah yaalla oo caama, sida librarygoo kale, maktabadaha, iskuulkoo kale, waxaad xasuusataa accountadaad ku gashay ama internet cafeyadoo kale inaad ka baxdo accountadaada inta aadan ka bixin meeshaas, aadan ka tegin. Marka browserka haddaad booqatoo kale, emailkaaga haddaad gashay, passwordkaaga yoo soo xasuusan computerkaas publica. Haddaad gashay social media accountadaada, hubi inaad ka baxday. Waxaa kaloo la hubiyaa inaad historyga iyo meel walbee booqatana aad nadiifiso. Haddaadan hubinooda nadiifin, dad waxaa jira loo yaqaano dumpster divers, ee ah dadka qashinkooda dabagala ee markaa kadib soo fagfagaya wixii aad gashay iyo meelihii aad booqatay. Saan marka lagu raad raacin wax walbeed booqataa. Meel public ah hadday tahay waa laga tirtiraa. Kombyuutarkaaga ama mobilkaaga hadduu yahay, meel walbee booqatay waa la kaydsadaa, hadday websitadaas ay yihiin kuwa aad dib ugu laaban doonto. Waxaa kaloo ka mid a staying safe online-ka webcam. It's possible for hackers to take control of your webcam. Waxaa suurtagala dadka hackerska loo yaqaano in ay isticmaalaan toolal ay ka mid yihiin MIM, ee man in the middle attack loo yaqaano, iyo Beaver mid la yidhaha, iyo mid kaloo asagana samayn kara inuu devicekaaga ku sameeyo spoofing, kadibna uu fariin qalada inta kuu soo diro browserkaaga lagu lifaaqo script yar ee markaa webcamkaaga la dhihi karo activate webcam, ee halkaa film ahaan lagu fiirsanayo haddii webcamkaagu tahay mid laptopkaaga ku xiran. Iska hubi wax walbee kuu soo baxa. Yes ha iska dhihin, hana dhihin accept. Marka waxaa laga wadaa webcamkaaga and film without permission, waxay kaa duubayaan muuqaalo adoona markaa wax fasaxa aysan kaa haysan. Iska hubi. Marka waxaa lagu yidhi sida ugu fiican ee looga hortago arrintaas ayaa waxay tahay cover the webcam on your computer or a phone with sticker or tape or cover when not in use, ee laga wado waxaad ku dabooshaa webcamka kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga kaamiradiisa. Waa inaad mar walba, telefoonada hadda sidaad ogtahay oo kale waxay wataan bahal sidaan oo kale ah ee saa loo xirayo.
Ha baal sidaa loo xirayo ayay wataan telefoonada, waad aragtaan filaya. Waa Ilaahay amarkiisa. Sababta keenaysaa waxay tahay hacking inta lagu sameeya kaamirada la daara karaa, libaax a wax walba la iska fiirsan karaa. Iska hubi marka webcamka waxaad ku dhejisaa kooloo kale ama sticker yar ku dheji, ama haddaada isticmaalaynin iska dabool, iska xir. Hubi inaad ku dhejiso sellotape waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo jira inaad iska ilaaliso ay u baahan tahay markaad adeegsanayso online-ka waa dangerous content, ee laga wado waxaa jira xog aadan u baahnayn inaad ogaato ama aad aragto ama aad akhriso. Waxaa lagu yidhi, "The internet gives access to many sites that parents will prefer young people not to see," ee laga wado internetka waxaa dhex yaalla websiteyo wasakha oo qashin ah aysan rabin waalidku in ilmahoodu ay booqdaan. These can include hate websites. Waxaa jira websiteyo waxaa ka mid a lagu soo bandhigo nacaybka ee diin la necab yahay, dad la necab yahay, midab takoor, diim takoor, faqooq iyo racist, kuwa cunsurinimo lagu soo bandhigo, racist websites that encourage anorexia or self harm and pornography, ee laga wado waxaa jira websiteyo dadka ku dhiirageliya inaysan waxba cunin, anorexia, ay baahi isku dilaan say u caatoobaan. Waxaa lagu leeyahay waa ma qurxoonid, waa iscaatee, waa cayilan tahay. Ayantan Ilaahay amarkiis dadkii waxaa lagu salladay inuu qof walba iscaateeyo. War haddaa caafimaad qabto, calool buuran tahay, alxamdulilah dhalibax. Dadaa baahi u dhimanayo waxba haysan ay cunaane. Anorexia. Self harmna waxa weeye in qofku naftiisa dhib u geeyo. Dadka dhimir kala ayaa aad iyo aad looga ilaaliyaa inay naftooda dhibaateeyaan. Self harm waa naftaada dhib u geysato, sida in uu qofku meel iska jaro ama uu dhibaato isku geyso ama uu isdhaawaco kale. Iyo pornography ee ah cawradii, faaxishadii lagu soo bandhigay websiteyadaas. Ma jecla in ay waalidku waxaas ilmuhu booqdaan ama ay arkaan ama ay maqlaan xataa, ama qof weyn xataa inuu arko ama uu maqlo waxaan umaba fiicnaba dhimirkiisa. Discussing these issues with young people, dadka yaryarka ee dhalinyarada ah, haddii aad sheekadan ku saabsan internetka iyo khatartiisa aad kala sheekaysato, can help counter attack this kind of negative influence. Waxaa lagu yidhi waxay kaa caawin kartaa inaad ka hor tagto saamayntan dhibaatada leh. Negative influence waxa weeye waa saamayn kasoo horjeed leh oo dhibaato kuu keeni karta. As you encourage them to evaluate what they read critically, ee ah markaad ilmahaaga ama caruurtaada ama dadka dhalinyarada aad ku dhiiragelido inay ka fiirsadaan wax walbay ka akhriyaan online-ka, comparing it to other sources of information, ayna u barbardhigaan xogagta kale xaqiiqada ku salaysan online-ka. Wax walbee ku jira xaqiiqada kuma salaysna. Qof yar iyo qof weynba waa inuu iska ilaaliyaa wax walbee lasoo bandhigo. Mareegaha lagu xantamo lama aamino. Xog walbeed aragtay iyo picture walba iyo muuqaal walba waxaa lagu samayn karaa wax loo yaqaano manipulation, faragelin baa lagu samayn karaa. Ha aaminin, xaqiiqada ku salee. Compare it to her realityga ama xaqiiqada meesha ka timid, xogta meesha laga keenay. Marka aan ku salayna xaqiiqada dunida jirta, real world example waa maxay? Sharing personal information ayaa ah midka ugu khatarsan ee loo baahanya dadku inay iska ilaaliyaan, weliba dadka dhalinyarada ah weeye. Waxaa lagu yidhi marka, it's important for young people to develop a healthy level of distrust, oo laga wado dadka yaryari waa inay bartaan sida aysan wax walba u aaminin. Healthy level of distrust waxaa laga wadaa wax yaree caafimaadkaaga u fiican inaadan wax walba aaminin aa laga wadaa, libaax ama libaaxad. When interacting online, markaad dad kula xiriirayso online ama onlineka aad websiteyo booqanayso, waa inaadan wax walbay soo bandhigaan aadan aaminin. Distrust waxay kasoo horjeedaa trust. Waa inaadan aaminin wax walbeed aragtood, maqashood, dheehato, inaadan aaminin weeye onlineka, particularly if a website or a people asking them for personal information. Haddii website uu ku weydiiyo xog adiga kugu saabsan ama dad ay ku weydiiyaan xog adiga kugu saabsan online-ka, ayagoo markaa kugula xiriiraya faradaaliyaha. Contact detailskaaga lama siiyo qofna. Maxaa ka mid a contact detailskaaga? Waa sida laguu helo. Email addresskaaga aad isticmaasho maalin walba lama siiyo. Telefon numberka aad ku wactanto lama siiyo. Home addresskaaga ee ah addresskaad degan tahay lama siiyo. Iskuulka aad dhigato lama siiyo. Jaamacaddaad dhigato looma sheego. Shouldn't be given out to strangers. Waxaa laga wadaa in aadan qof aadan aqooninooda garanaynin inaadan xogtaas aada siinin. War hebelow, magacaa, goormaad dhalatay, xageed degan tahay, iskuulkeed dhigataa, lambarkaaga ii sheeg, intiiba waa kuwaan. Iska ilaali, libaax ama libaaxa. Dad waaweyn oo xataa sidaan u dhaqmayaa aragnay iyo aaladda iyo dhalanteedkeedu uu ka raayey, wax walbana iska bixiyey. These can all be used to identify someone's location. Waxaanoo dhan haddaad siido qofka ee ah emailkaaga, telefoonkaaga, adreeskaad degan tahay, iskuulkaad dhigato, waxaa lagu ogaa karaa meesha uu qofkaasu joogo. Waa lagu soo raad raaci karaa. Identify someone's location waxaa laga wadaa qofka in la ogaado meeshuu joogo. Oo see lagu ogaanaya? Adreeskaaga haddii la ogaado, xaafadda degantaa la ogaanaya. Telefonka haddii la helo.
Waxaa la samayn karaa in telefonkaa lasoo waco, telefonka meeshuu ka dhacaya. Waxaa jira app kuu sheegaya xataa qofku meeshuu joogo. Email addresskaaga, email in lagu soo diro, emailkaas locationka lagu furay app kuu sheegaya jiro, reply kuusoo samaynaya. Iskuulkaaga, iskuul walba xaafadu ku yaal, xaafadaada la ogaa karaa. Qofaada garanaynin lama siiyo xog kugu saabsan oo kuu gaara. Ha ila soco, libax, waa xikmada iga qor. Qofaada garanaynin xog kuu gaara lalama wadaago. Which could potentially put them in danger, ee laga wado waxay suurtagelin kartaa in ay khatar gelido amnigooda shakhsiyeed iyo amniga gurigay degan yihiinba. Maxaa yeelay, haddii dhibaato ay dhacdo meeshaas, adaa lagu soo raadraacaya, adaana dhiibay xogta kugu saabsan. Marka online lalama wadaago qofna xog kugu saabsan. Dadka qaarkood lama aamino. Dhibaatooyinka onlineka ka jirta marka waatana, bal ila fiiri, libaax. Bigoted material, ee laga wado waxyaabo qoraala ama lasoo bandhigay ama la yidhi ama la dheehanayo. Material waa wax walbe markaa aad aragto oo onlineka ku jira, ama qoraal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto ama maqale. Bigotedna waxaa laga wadaa waa qofku marka uu yahay bigot, waxaa laga wadaa waa qof aan dadka kale, bini aadanka, habdhaqankooda, diintooda, qaab dhismeedkooda, qaabkay u ogyihiin, muuqaaladooda aanan soo dhoweyn, necabna. Racistnimay xataa kasii xag jirtaa bigoted. Ha cunsurnimada ayay kasii xeel dheer tahay bigot markaa tahay. Ilaahay naga ilaaliye. Waxaa la yidhi marka, young people are often anxious to find a group where they belong. Dadka yaryari waxay aad u raadiyaan badanaa koox ay ka mid noqdaan. Ha maxaa yeele, waxay raadinayaan a sense of belongingness, inay meel ka mid noqdaan ayay raadiyaan. But this can make them prey to unpleasant ideologies, ee laga wado tani waxay ka dhigaysaa kuwo la ugaarsado si looga dhaadhiciyo, maskaxda looga dhaqo, loogana dhaadhiciyo fikiro guracan oo qaldan in laga dhaadhiciyo. Unpleasant ideologies waa fikiro guracan ee ka fog xaqiiqada, dhibaatana u keeni kara dadkay la nool yihiin ee eka dadka yaryarka hadday qaataan ideologygaas. Sites that promote racism, sexism and encourage prejudice views against the minority groups such as Muslims can encourage bad behavior in some cases and criminal acts. Ee loola jeedo, waxaa jira websiteyo kuwaasoo dadka u sheega inay cunsurnimo sameeyaan. Hadduu qofku cad yahay, inuu yidhahdo dadka madowga ha necbahay. Qofka hadduu madow yahana, uu yidhahdo dadka madowga ha necbahay. Hadduu madow yahana, uu yidhahdo dadka caddaanka ha necbahay. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa midab takoorka ayaa loo yaqaanaa racism. Sexismna waxa weeye inaad tidhaahdo ragga keliyahan anigu aan jeclahay, dumarka waa necbahay oo dumarka waa faqooqa, ama waxaad lehaysaa dumarka keliyaha fiican oo raggu waa xun yihiin. Waxaasaa loo yaqaanaa fir sooc miyay noqonaysaa racistinimadu? Ta kalena waxay noqonaysaa isir sooc. Ha isir sooc iyo fir sooc iyo jinsi sooc weeye. Marka waa jinsigiiyood soocdo ood labadii jinsi. Sexism waxaa laga wadaa labadii jinsi ee labkii iyo dhadigii aad kala doorato, ee tidhahda labka ayaa igu socda, dhadiga iga fagee, ama aad tidhahda dhadiga iisoo dhaweeya, labka iga fagee. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa jinsi sooc. Racismna waa fir sooc. Af Soomaaliya haddaada garanayn, libax, kaydkaaga cilmiga ku darso. Waxay kale marka ay dadka ay ku dhiirageliyaan in ay prejudice, waxaa laga wadaa in aad dhinac u janjeerto ee aad hal dhinac aad aaminsan tahay. Tusaale oo kale, waxaad aaminsan tahay dadka caddaankaha inay yihiin dadka adduunka ugu nasabsan, ama waxaad aaminsan tahay, maaragtay, inay muslimiintu yihiin dad xun, ama waxaad aaminsan tahay dadka Yuhuudda inay yihiin dad xun, ama waxaad aaminsan tahay dadka kirishtaanka inay yihiin dad. Waxaase waxaa loo yaqaanaa prejudice view. Adiga dhinacaad u janjeertaa waaye, kaasoo kasoo horjeeda minority groups, ee ah dadka laga tiro badan yahay aa loo yaqaanaa minority group, such as Muslims, ee ah dadka muslimka ah oo kale. Waxay kale markaasi dhibaatadaas haddii aad websiteyadaas booqato ay kuu keeni karaan in aad ku dhaqanto bad behavior, habdhaqan xun dadkaas aad kula dhaqanto. Marmarka qaarkoodna waxayba keeni kartaa inaad falal dembiyeed aad gasho, ee aad dadkaas meeshay ku cibaadaysanayeen muslimiinta aad dhibaato u geysato. Ama ayaantan waa aragtaan filayaa, muslimka aad iyo aada waxa ugu taagan waa caalamkiya ugu taagan oo diinta islaamka. Waxaad arkaysaa ayaantan ayadoo marmar qur-aankii la gubayo, mar waxaad arkaysaa ayadoo rasuulka Ilaahay la aflagaadaynayo, sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii Nebi jecel, Nebi Maxamed jecel, sala Allahu calayhi wasalam, hoosa soo qoro, ilaa rasuulullah ha soo qoro. Marka waxaad arkaysaa bigoted ay noqdeen dadkaasu. Maxay yihiin? Waa dad bigot ah. They cannot tolerate other people. Dad kale uma adkaysan karaan dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin. Dadka ka duwan ma jecla. Bigot waxa waaye waa qofka aan jeclayn qofka ka duwan aa la dhahaa bigot. Waxaa kaloo jira dhibaatada ay leedahay onlineku waa self harm. Ee waxaa jira dad badan ee cuqdad iska qaba, ee naftooda nacay, ee dhibaato maskaxeed qaba, ee dhimir kala, ee markaas inta website booqda loo sheegayo qaabka dhibaato la iskugu geysto. Acuudu billahi min ashaytan, Ilahan ka magan galna. Waxaasi wax Badanaa Soomaaliya lagu arka maahan iyo deegaanada Soomaalidu degto, maxaa yeelay waxa waye khatar kalaaba jirtaba oo dadku ay ka baqaan. Balse dadkii amniga haystay ee Ilaahay wuxuu ku sallada naftoodiiyaa lagu sallada. Marka waxaa lagu yidhi, young people who are under stress or struggling with their mental health are particularly at risk from websites that encourage self-harm or suicide. Waxaa laga wadaa dadka yaryari ee cuqdadu haysato, ee cadaadiska badan saaran yahay, ama maskaxiyana u saaran yahay, ama dhibaato kala haysata, waxa ay khatar ku sugan yihiin websiteyadaas hadday booqdaan in ay ku dhiirageliyaan websiteyadaas in ayba naftooda dhib u geystaan, isjeexjeexaan ama ay dhib isku geystaan, amaba ayba isdaldalaan, ay ayaku naftooda ay qaataan oo maaragtay meel iska tuuraan, ama ay dhibaato isku geystaan, ama wax uun dhibaato isku geystaan. Ilaahan ka magan galne. Sites that promote anorexia also exist and can endanger vulnerable teenagers. Ee laga wado website waxaa jira gabdhaha ku dhahaya ama wiilasha: "Iscaatee, qof cayilan lama rabo, qof cayilan ma qurxoona, cuntada iska jar, baahi isku dil." Qofkaas marka waxaa ku dhici kara waxa la dhaho food disorder. Marka dadku markay yihiin vulnerable, waa qof u nugul dhibaato in loo geysto, waa qof dhimir kala a laga yaaba inuu yahay, ama qof jilicsan ee hogaankiisu iska jilicsan yaho, meeshii la rabo loo wadwadi karo. Khatartaasay leedahay marka online-ka haddii aanan dadka yaryar ama dadka caqligoodu dhammaystireen ama caafimaadka maskaxdoodu dhimirkooda uusa joogin. Dad badanoo waxaa arkaysaa iska socda online-ka ee maanta dhan iska daldalma, ummad iska xagxagta oo dadka iska caaya, oo aad mooddo ayaka dhanba sidii inay yihiin xajiin dadka xagxaganayo maanta dhan ku dhegdhegan, xirribihii soo xiirtay oona xishoonaynin ayaa ka buuxa online-ka. Ilaahay naga qabtee. Dhibaatada kale oo online ka jirta waxaa ka mid a drugs, daroogada la isticmaalo. Drugs marka laga hadlayo, kama hadlayo daawada. Daawada dhanaa la yidhaha drugs. Horta mudaawaadka dhanaa la isku yidhaha mukhadaraad, laakiin mukhadaraad waxaa jira daawo ah oo dhakhtar soo qoray iyo kuwa dhibaato geysta. Marka waxaa jira meelo lagu iibiyo internetka ama laga helo. Waxaa ka mid a the dark web. The dark web is an underground part of the internet where illegal drugs are readily available. Oo laga wado dark webku waa meel ka mid a internetka, balse inta qotada qodan iyo intaad aragtahay, inta qotada uu qodan yahaa ka badan internetka. Dark webku waa inta dadka dhibaatada raba inay geystaan ama isqariya ama dhibaato un wax uun raadiya ayaa gala. Dadka daroogada iibsada ayaa badanaa ka iibsada wax ayagoo isticmaalaya markaa cryptocurrency iyo wixii lamid a. Okay, marka illegal drugs ayay kasoo iibsan karaan dadka yareere haddaan laga hortegin oo dark web aan lagala talin dhibaatadiisa. It's also easy to obtain potential dangerous substance known as legal highs online. Oo waxaa kaloo laga wadaa waxay soo heli karaan oo kale inay helaan waxyaabo kaloo khatar ah. Substance waxaa laga wadaa maado khatar ah ee marmarka qaarkood loo yaqaano legal highs, ee ah waa wax aanan xabsi ku gelayn qofka cunaahi ama qaataahi, balse ou maandooriye yaroo waxa weeye waa sida gaas la cabayoo kale oo inta buufin lagu shubo. Waxaan kusoo aragnay fi Oroba ودول متأخرة. Waxaa kamid oo kale kaniiniyaal la cunayo oo adiga dhan kaa dhigaya inaad khamraysantahoo kale iyo wixii lamida. Dhibaatadaasaa marka online-ka ka jirta haddii aadan iska ilaalin khatartiisa. Waxa kale aad iyo aad faaxishada ugu badan ee online-ka khatarta ku ah dadka ee guri walbana ku jirta, Ilaaha naga haaye, ayaa waxay tahay pornography. Ilaa man raxima rabbuka, aan dib u laabto dhaho, intii Ilaah u naxariista keliya ayaa ka badbaaday. Pornography ee laga wado cawradii, xubnihii taranka oo bannaanka yaal ee markaa laga qaaday photography, foolxumo faaxisho ah bannaanka taalla. It's very easy for young people to access sexually explicit content on the internet. Ee loola jeedo sahal bay u tahay dadka yaryari inay booqdaan websiteyo lagu soo bandhigayo xubnihii taranka oo bannaanka yaalla, qofkuna markaa shaawadiisu inta kacdo oo markaa ku dhaqaaqayo wax faaxisho ah. Many sites do not require any payment. Websiteyada qaarkood xataa wax lacaga kuma weydiinayaan. Haddii dadka qaarkood sida في أوروبا ودول متأخرة ay aaminsan yihiin wax loo yaqaano ikhtiyaarka shakhsiyeed, ikhtiyaarka shakhsiyeed xataa wuxuu ogolaa in qof kala weydiiya lacag ka bixi saad u daawato. Qof weynna ma taho, ka weyn 18 sano iyo 21 sano waxay ku xidhan tahay sharciga u degsane. Balse qof islaama inuu ku dhiirado, indhihiisana berri ay ku markhaati furaan markuu aakhiro tago, asagay u taallaa. Balse dadka yararkaha lagala taliyaa: waxaan aad fiirsanaysaa waa pixels on screen. Maskaxdaaduna ma kala taqaana xaqiiqa wax ku salaysan iyo waxay u aragtay picture, labadaba isku sii ula dhaqantaa. Marka xalaasha iyo xalaal miiradka raadi, xaaraanta iyo faaxishada ka fogaaw. Online-ka ama internetku dhibaatadan uu leeyahay. Dadka yararka iyo ku dadka waaweyn oo maanka guracan oo caqliga ay isku maamulaan ama naftooda u xakameeyaan aysan u lahayn, balse lala xisaabtami doono berri, salaadna tukanaya.
See salaadoodii looga aqbalaa haddaba waxaan booqday? Waa Ilahay amarkiis. Activating parental controls on a device and internet connections can help restrict access to these sites at home. Waxaa laga wadaa haddii oo qofka waalidkaahay oo gurigiisa qalabka yaalahay ama internetka routerka oo ku xiro in websiteyada qaarkood aan la booqan ama ereyada qaarkood haddii internetka laga raadiyo websiteyadaas qaarkood uusan soo saarin, ayuu wuxuu samayn karaa inuu xadido websiteyada ay gelayaan haddii uu yaqaano xeeladaas. Waxaa jira waxa la yidhahdo parental control oo leeyahay kombyuutarka caadiga ahi, Windows 10 ka ahi, ee aad u sheegi karto in aysan booqan websiteyo waxaan qashinka soo bandhiga ee pornography website, oo websiteyada qaarkood waxaa jira websiteyada ay ka qoran tahay qof 18 sano ka yar ma soo geli karo kale iyo wixii lamida, videogan ma daawo karo qof intaas ka weyn. Waa sida gaaladu noo sheegeen, waa Ilahay amarkiisa. Habdhaqankii gaaladan iska yeelan ayaantan waxa weeye waa wax walba waxay nala noqdeen. Ma la yidhi haa, waa la arka miya? Haa, waa la faafiye. Waa kuwo cadaabka loo soo hormariyo adduunya iyo aakhiraba. Marka faaxisha haddaa aragto, waa marka koowaad haddaad ishaadu ku dhacday iska tirtir. Haddaad meel ku aragtay, ha booqan websiteyadan. Nafta la dagaalan. Dad yaryar haddaad taqaano kala tali ee waxaan booqda. Waxaani waa waxa ummad dhan ay ku halaagsameen waaye. Hadda gaaladii waxay fahmeen in waxaanu ay yihiin porn addiction waxa la yidhaha, ee ah qofku inuu ku noqdo balwad ay u noqoto xubnihii taranka oo bannaanka yaalla maanta dhan inuu daawado. Waa wax laga fiican yahay runtii. Ilaahay naga badbaadiyo, aamiin. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo social media ayaa ka mid a khatarta jirta. Although it's a positive way to connect with friends, social media can often be stressful for young people. Oo loola jeedo, social mediahu inkastuu yahay mid ku fiican inaad la xiriirto dad saaxiibaha cusub, balse waxaa jira marmarka qaarkood oo cadaadis saaro dadka yaryar. Social mediahu cadaadiska uu saari kara marka maxaa ka mid a iyo dhibaatada u keeni karo? Stressful waa arrin aad ka qaaddo cadaadis dadka yaryar aad ka qaadee. This could be due to unrealistic pressure to look a certain way or unkind comment from others. Oo laga wado, waxaa keeni kara in stress ay ka qaadaan ama ay ku cuqdad ka qaadaan dadka yaryari online-ka, social mediaha siiba, in ay moodaan in laga rabo inay u ekaadaan si gaar ah. Tusaaloo kale, dad waxaad arkaysaa dhex yaroo dhuubanoo weji dhuubanoo dhaldhalaalayo dhex yaalla mareegaha lagu xantabo online-ka. Wiilashii yaryaraay iyo gabdhihii ayaa markaa hablihii iyo wiilashiiba lagu yidhi sida saxda ah ee camera markaad ka soo muuqanayso loo ekaado waa sidaan. Ama waxaa laga yaabaa inuu qof ku caayayba faallo uu ka bixinaya inuu hadalla xun ku soo qoray. Unkind waxaa laga wadaa hadal xun ee marka aan naxariis ku salaysnayn. Commentina waa faallihii markaa lasoo gudbiyey. Marka unrealistic expectation ama unattainable of level of beauty waxa loo yaqaano, waa Ilahay amarkiisa, oo loola jeedo dadkii yaryaraa oo dhallinyarada ahay ama dadkii waaweynaayoon maanka guracnaayo caqliga badan ay naftooda ku maamulaan aan lahayn ayaa waxaa la aaminsiiyey haddaadan qaabkan u ekayn. Oo marmar waxaa lagu dhahayaa haddaadan ahayn qof maaragtay weji dhuuban, oo waxaad arkaysaa qofaa inta picture iska qaado si uu dad u qanciyo ayaa wuxuu isticmaalayaa filters iyo wixii lamida, wejigiisa oo dhuudhuubaya, nabraha ku yaalla iska bi'inaya, dambas buu marsanaya ama makeup wax loo yaqaano, si uun dadku ay u dhahaan waad qurxoon tahay. Ama qofkaasi uu yahay qof jilicsanoo wax walba ee markaa faallaha lasoo qoro oo asaga ku foorara ay dhibayaan, ay aad iyo aad u dhibayaan. Marka unrealistic expectation ama waxa loo yaqaano inuu unrealistic pressure to look a certain way, inuu qofku ka walwalo runtii maba ahaba, balse social media dhibaatadaas keenay. Social Dilemma documentary la yidhaaha jiro Netflixka ku jira haddaad Netflix account haysato. Documentarygaas runtii qofkii daawadaa wuxuu arkayaa maskaxdiisa in uu social media saameeyey. Social media is a powerful algorithm uu leeyahay, yacni cravingka iyo maskaxdaada dopamineka uu ku shaqeeyo ayaa waxayba tahaba in maanta dhan muuqaalkaad soo dhigto, videogaad soo dhigto, inaad maanta dhan sugto faallaha laga qoray iyo waxa laga yidhi iyo sida looga dooday. Yacni waxa waaye waa bannaanka ayaad waxaad ka filee in dadu ay ku faaniyaan ama ay ku caayaan ayaad ka file, siiba ammaanaad file badanaa da qof caay fila ma lehe. There is also the danger of a private messages or pictures being circulated widely. Ee ah waxaa kaloo jira in khatar ay jirtahay qof fariimo gaara la iskugu diray ee laba qof ka dhexaysa ama masawir si gaara qof loogu diray in inta qof kale faafiyey ay dadkii ku dhex wareegayso, saa aa u meeraysanayso social media, waa la faafiyaad maqlaysaa. Parents can help by making kids aware of these issues and discussing practical ways to avoid feeling of inadequacy. Inadequacy waxaa laga wadaa inuu qofku uu dareemo inuusan asaga qaabka Ilaahay u sameeyey aysan ku filnaynba, oo mar walba aamino dadka kale waxay ka filayaan iyo qaabka u ekaanaya.
Inadequacy waa inaad dareento inaad adigu enough ahayn, qaabkaaga aad u eg tahay, waxaad aaminsan, waxaasoo dhan inaysan enough ahayn, oo yani you are not enough, adiga maba ihidba qof asagu qaabkuu yahay ay ku filan tahay, inuu qaab kale u ekaada raba. Waxaasaa loo yaqaanaa inadequacy. Marka waxaa la yidhi dadka waalidkaahi waxay ku caawin karaan carruurtooda inay kala hadlaan yacni xeelado looga hortago inuu qofku dareemo inuusan asagu sida Ilaahay u sameeyey uusan ahayn sida ku filan. Yacni waxa waaye inuu qofku dareemo inay jirto qaab kale ee sidaan uu u egyahay maaha, si kale loo ekaa karo inay jirto. Markaad dareento inaad tahay qof asagu enough ah oo qaabka Ilaahay u sameeyey ku qanacsan, qaabka u dhaqmaya ku qanacsan, meeshuu ka yimid ku qanacsan, diintiisa ku qanacsan, waxaasoo dhana waxaa loo yaqaanaa maaragtay inaad tahay qof enough ah, isku filan ee ku qanacsan. Inadequate markaad noqotona waa qof aan ku qanacsanayn waxa uu yahay iyo qaabka uu yahay. Marka boosting their confidence and making them aware of their right to say no can also help. Waxaa laga wadaa inaad kalsoonidooda kor u qaaddo adoo markaa baraya in ay xuquuqdooda tahay marmarka qaarkood inay waxyaabaha qaarkood ay dhihi karaan maya, faaxisho ma ka qayb qaadanayo, ma faafinayo, qaabkaan u egahay waa ku qanacsanahay, Ilaaha sidaan ii dhaliyey, Ilaaha saan ii ekaysiiyey, qof kalena inaan ku daysado ama aan raadkiisa raaco uma baahni. Marka dhibaatada uu leeyahay social media waxaa ka mid a dadkii o dhanaa waxay dareemeenba in qof walbaa qaabka uu egyahay aysan ku filnaynba, oo rabo inuu qof kale u ekaado ama habdhaqameedkiisa inuu koobiyeeyo maanta dhan. Waa Ilahay amarkiisa. Dhibaatooyinka lagu arkay ka mid tahay social mediaha. Waxaa kaloo ka mid a privacy settingskaaga. Haddaad rabto inaad ka hor tagto dhibaatooyinka social mediaha, privacy settingkaaga ku dadaal ee waxyaabaha kuu gaarkaa iyo sida aad usoo bandhigayso. Social media privacy settings allow users to hide their posts so that strangers cannot access them. Social media privacy setting waxay kuu ogoshahay wax walbeed soo dhigtaa inaysan dadka aadan u ogolayn inaysan arag. Disabling location settings can stop people from identifying where a person is. Ee loola jeedo haddii aad disable ka dhigto location settingkaaga, waxay kaa ilaalinaysaa inaysan dadku ogaanin meesha uu ku sugan yahay qofkaasi, ama aadan aysan ogaanin meesha adigu aad ku sugan tahay. Marka GPS kaaga ama locationkaaga off dheh. Visibilitygaaga waxaa ka dhigataa only friends, qof walba ha ka dhigin. Dad waxaa arkaysaa profilekeedu ay public to everyone tahay, Ilahay amarkiisa. Okay, marka dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a oo dadku markay rabaan qof inay dhibaato u geystaan waxay isticmaalaan wax loo yaqaano false identities. Haybad been abuura ayaa loo yaqaanaa false identities. While chatting with a new people on the internet can be a great way to make friends and contact with people with shared interests, but it can also present some danger. Oo laga wado inkastay fiican tahay inaad dad cusub qoraal u qorto, oo chatting waxaa laga wadaa qofka markaad qoraal kula sheekaysanayso internetka adoo adeegsanaya, waa wax fiican markaad rabto inaad saaxiibo cusub abuurato ama aad dad la xiriirto kuwaasee isku xiiso aad tihiin oo isku wax aad xiisaysiin, balse waxay wadataa oo kale khatar kale. Oo maxay tahay khatartaasu? People do not have to use real photos of themselves or their real name or telling the truth about anything they say. Oo laga wado dadku ma isticmaalaan masawiro saxa ee ayaka ah, dadku ma isticmaalaan magacyadooda saxda, dadku maaha kuwa ka run sheegaya wax walbay dhahaan. Marka iska ilaali wax walbeed online kula xiriirtay ee qof walbee kula hadla ha aaminin. Qacda koowaad qofna lama aamino. While this can be a way for users to explore their identities, it's unfortunately also possible for criminals to use it as a way to connect young people. Oo laga wado waxaa laga yaabaa inay tani tahay qofku inuu uu ogaado identities, macnihi waxay ka wadaan qofka uu yahay, yani dabeecadiisu say tahay, qaabka uu yahay. Waxyaaba badan loo isticmaali jiray identities, balse si Islaam ahaana u isticmaalaya, si Muslimnimo ah, si Soomaalinimo ah, oo laga wado inuu qofku waxyaaba uu jecel yahay, waxyaabaha uu maaragtay xiiseeyo, so u ogaado si uu markaa haybadiisa u qariyo. Balse waxay taasi keenaysaa inay dadka falaldambiyeedka geystaa inay sahal u noqoto inay dad yaryaroo dhalinyara inay helaan si ay fikirkooda guracan uga dhaadhacsiiyaan, ayagoo adeegsanaya haybad aan sugnayn oo qalad ah. Marka false identity, qofa halkan jooga wuxuu isticmaalayaa magac beena, picture beena, masawir beena oo profile beena oo intu soo samaysto ayuu rabaa dad inuu dhibaato u geysto. Maxaa kaloo jira? Marka fake profilesaa jira oo ah qof kaloo asaguna profile soo samaystay. People who want to insult or antagonize others online, also known as trolling, often set up a new profile under a fake name so their activities are hard to trace back to them. Oo loola jeedo dadka qaarkood si ay dad u dhibaateeyaan ama dad u caayaan ama dad ay maaragtay ay u cagajugleeyaan ama maanta dhan ay u daba joogaan ama ay maanta dhan tooshka ka daba shitaan aa loo yaqaanaa trolling.
Ayaa waxay tahay in ay samaystaan fake profile oo antagonize ama insulting online. Waxaa loo yaqaanaa trolling, ee qofka maanta dhan in la maadaysto, la daba taagnaado, la caayo, comment beena la qoro, maanta dhan wax la faafiyo, masawiradooda meesha la faafiyo, wax walba. Taasaa marka waxay keentaa inay samaystaan profile cusub, ayagoo markaa magaca aysan lahayn isticmaalayo beena, markaana ay iska ilaalinayaan in dib loo soo raaco karo. Marka waxay ka cararayaana waxay tahay magacooda saxdaa, profile sax hadday isticmaalaan ama accountkooda saxdaa, dadka badanaa dad kuma caayaan. Accounno kale inta samaystaan fake ah ay dadka ku caayaan oo been abuura. As a result, it is usually relatively easy to spot these social media profiles. Waxaa marka sahla inaad ogaato astaamo waxaa jira lagu ogaado fake profileska, oo sahal bay tahay runtii inaad ogaato profileskan social media lagu samaysta inay yihiin fake. Maxaa marka lagu ogaadaa? Xeeladahan marka isticmaal haddii dhibaato aad dareento in lagu geysanayo ama dad isticmaalaya magacyo beenahoo been abuura ay ku daba dhigteen. Maxaa marka ka mid a? A fake profile often does not include a photo or use a very artificial looking generic photos. Fake profilesku ma isticmaalaan masawirka saxda ee qofka ah. Waxay isticmaalaan badanaa waxyaabo artificial generic photos oo ah, ama waxay isticmaalaan yaanyuur oo kale ama wax uun adiga waxay isticmaalaan fake wax ah, ama xayawaana isticmaalaan ama wax uun kartoon kartoon ay isticmaalaan saan loo ogaan. Fake profiles might not include much personal information, while real profiles list information like interest or a job. Fake profileska badanaa ma ku daraan waxyaabaha qofku asaga u gaarka ah, sida meeshuu degan yahay, lambarkiisa, emailkiisa, wixii lamid a. Kuwa runta ku salaysanna waxay badanaa ku daraan xaqiiqada meeshay degan yihiin, waddankay ku dhasheen iyo waxaasoo dhan, iyo magaaladay joogaan iyo waxyaabay xiiseeyaan iyo shaqaday ka shaqeeyaan ayaa ku xusan profilekooda. Marka real profile waa tan, fake profilena waa tan. Maxaa kaloo ka mid a fake profileka astaamaha lagu ogaado? Having an extremely small number of friends or followers is another feature to be aware of. Oo laga wado, waxaad ku ogaanaysaa qofka fake profileka wataa inuusan wax saaxiibaa lahayn, inuusan dad asaga la socda lahayn oo followerisa. Waa waxyaabaha kale lagu ogaado in qofkaani hadduu yahay qof account cusub, hadduu yaho fake oo maanta dhan ku daba dhigtay, haddaad dab raacdo ama dib u baaris haddaad ku samayso, waxaad arkaysaa inuusan followers badan lahayn ama dad badan ee la saaxiiba uusan lahayn. Fake profiles sometimes use screen names made of series of random letters and numbers. Oo laga wado, fake profilesku badanaa magacyo saanaho gibberish ay isticmaalaanoo xarfo la isku iska qorqoro, keyboardka la iska taabtaabtay, lambaro la iska taabtaabtay ayay badanaa isticmaalaan. A account that posts abusive content only is most likely a fake account. Account mar walba dadka caaya ee dhibaato geysta ee maanta dhan dadka daba taagan ee maanta dhan ku haya maadaysi, caayaya, waxyaaba foolxunoo ku saabsan ka hadlaya, falanqaynaya, maanta dhan faduulinaya, u cagajuglaynaya, maanta dhan caayaya, qofkaasi badanaa accountkaasi waa account fake ah. Qof qofka yaqaanuuna u badan yahay qofka saa samaynaya. Marka libaax ama libaaxad, haddaan kuusoo gunaanudo, fake profiles iska ilaali online-ka. Haddaad rabto amnigaaga inaad sugatana, waxaad u baahan tahay inaad kala ogaato xaqiiqada iyo waxyaabaha ku salaysan beenta, inaad kala og tahay xaqiiqada iyo waxyaabaha dhalanteedka inaad kala og tahay. Maxaa yeelay, haddii qof walbaa uu kaa filayo qaab inaa u ekaato, oo mar walbaa masawirkaad gashood online ka dhigtaa oo qaab inuu u ekaado lagaa filayo, mar walbee la falanqeeyana adiga ay dareemayaashaada saamaynayso, kuuma fiicna runtii. Waad u nugushahay online-ka, balse isma ogid, wuuna ku saamaynayaa. Aaladdu waa midi laba af leh, saaad u isticmaashay ku xiran tahay. U adeegso qaabka fiican, iskana ilaali saamaynta ay ku yeelato dadka dhallinyarada iyo dadka waaweyn intaba. Aaladdu waa wax loogu talagalay in loo adeegsado dhanka fiican. Dhanka xun haddii aad u adeegsatana, waa mid dhimirkaaga dhibaato u geysan karta. Marka waxaan kusoo gunaanudayaa qaybtan 62aad in la iska ilaaliyo dhibaatooyinka ka jira online-ka, loona isticmaalo aaladda sidii loogu talagalay ee ah in wax laga faa'iidaysto, wakhtigaagana aysan kaa qaadin. Mahadsanid mudane ama marwo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan falanqee, ka faalloo, fikirkaaga waa noo muhiim. Haddaad rukun aada ka ahayn rugtaana rukumo, riixo gambaleelka, wax walbee lagu soo riday say kuugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Twitterkeenna ku tixnaaw, Facebooka fariin noogu reeb. Mahadsanid mudane ama marwo.